Iskaashatada Nafago ay ku midaysan yihiin ganacsatada hilibka ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad u qabtay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, ahna musharax mar kale u taagan jagada maayirnimo ee degmada Hargeysa. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayay duqa caasimadda Hargeysa, musharax xildhibaan Yuusuf, iyo sidoo kale guddiga boodhka iskaashatada Nafago iyo qaar ka mid a ganacsatada hilibka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay munaasabadani ay u qabteen iskaashatada Nafago duqa caasimadda Hargeysa ku bogaadiyeen waxqabadka ballaadhan ee uu maayirku ka fuliyey suuqyada magaalada Hargeysa, iyagoona ay sheegeen inay mar kale dooranayaan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah guddiga boodhka ee iskaashatada Nafago iyo ganacsatada hilibka ee magaalada Hargeysa, iyagoona ay bogaadiyeen waxqabadka maayirka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale maayarka caasimadda ee ka soo qayb galay ee aynu ku casuudnay xafladdan ee aynu inagu maanta ku soo bandhigayno waxyaabihii inoo qabsoomay, islamarkaana aynu ku taageerayno maayarka caasimadda Hargeysa iyo waxyaabihii uu inoo qabtayna aynu iminka halkan ka sheegayno muddadii aynu hawsha wadnay.
Leeyahay in badan baynu soo rafaadaynay, in badan baa la odhan jiray hilbuhu isqaqabsadaa, hilbuhu midiyay sitaan. Dhammaan dowladda hoose waxay inoo haysatay dad midiyaha dadka kula dagaalamaa. Maanta waxayna arkeen innagoo oo bulsho ah oo gacmaha ishaysana oo guddoomiye wanaagsan oo sharaf lena aynu maanta doorannay oo dhulkii inaga soo fujiyey. Taana waynu ku mahadsan oo innaga ayaa soo saaranay guddoomiyaheennana. Halkan waxaan kale oon leeyahay, maayirku markii horeba wuu inala shaqaynaayey, maayirku markii horeba wuu inala shaqaynaayey, iminkana inaynu ka sii xoojinno ayaynu diyaaru nahay.
Hashaa magaceed waryaynaan kororsanin, hashaa magaceed maayirka maanta yimid magicii yaynaan kororsanin ee kaan magaciisa naqaanuunta Cabdiraxmaanow maantana maxaa diyeelaysaa horta lala hadlo.
Maayarka ee caasimadda ee xafladdan u qabateen dee soo maaha idinka dhambaha inaad dooranaysaan, codkiina siinaysaan. Waxaa weeyaan isa gabadhaasi iga horreysa ay sheegtay, waxaa weeyaan hasha magaceed lama kororsado. Maayarka cusub waxa weeyaan waxaanu ogeyn buu isagu ogi.
Geesta kale waxaa isna madasha ka hadlay musharax xildhibaan Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, horena u soo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Dadkeennu waxaad moodaa inaanay shalayba lahayn oo wixii hore u soo maray, ciddii xumaysay iyo ciddii wanaajisay, ciddii u dagaalantay iyo ciddii ka dagaalantay, ciddii u shaqaysay iyo ciddii ka shaqaysatay inaanay kala aqoon baa dadkeenna moodaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii aan deegaanka joogay, inkastoona xil meeyar iyo ku-xigeentoona hayn, dhex jooggii aan idin dhex joogay ee aan habeen iyo maalin aanan idinkaaga dhaqaaqin, ee wixii tamartayda iyo taagtayda ahayd aan qabtay inaad xusuusan tihiin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, isagoona halkaasi ugu qeybiyey ganacsatada suuqa hilibka ee ku midaysan iskaashatadani Nafago kaadharhka diiwaangelinta ay soo diyaariyeen guddiga iskaashatada ururkani Nafago.
Toos u bilowno. Waxaa laga yaabaa qofku markuu shaqada ku cusub yahay inta hore in badan buu noqdaa practice oo practice baa la siiyaa, laakiinse inaan toos shaqadii u bilaabo guushaydu gacantiinay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa inaad saa samayn doontaan. Xildhibaan Yuusuf Gareex la shaqeeyey. Horudii la shaqeeyey golaha baarlamanka, isaga lagama rabo waxqabad, waxaa laga rabaa qofku inuu dalyaqaan iyo dadyaqaan yahay, inuu sharci yaqaan yahay iyo inuu doodyaqaan yahay. Waxaan filayaa inuu arrimaha bulshada, guddiga arrimaha bulshada idiin geli doono oo wixii wasaaradda xanaanada xoolaha inagaga xidhmaa uu isagu inoo dacwii doono halkan.
Mala Cabdi Axmed Kanile, Som News TV, Hargeysa.